Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Maalin wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Si gaarana waxaan u salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo karaamada iyo cirdiga badan leh, iyo dhammaan ehlu karamka iyo ehlu sharafka, haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, cuqaasha karaamada badan, dhallinyarada iyo ningarboodka. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Bacdasalaan, waxaan halkan doonayaa inaan bal maanta aan idinla hadlo. Habeen dhaweed anoo aada u cadhaysan baynu isugu keen dambeysay, walow fidiyoyadaydii siyaabo badan fideogii loo qaaday. Markii dambena ummaddii oo dhan iyo tolweynihii reer Sheekh Isxaaq ay dee weerar culus igu soo qaadeen, aan aqbalay oo dee waxaa la yidhi gardiid waa ilahdiid, gardiid waa alladiid. Ninkuna markuu tol leeyahay xadhigga lagu xidhayo labada gacmood buu ku sitaa. Haddii aad noqotid toldiid, nin rageed ma tihid, karaamana ma lihid, sharafna ma lihid. Qofku wuxuu karaamo leeyahay oo uu sharaf leeyahay markuu tolkii maqlo tiisa uu ka horraysiiyo ta tolkii. Anigu run ahaantii fidhowga Faysal Cabdi Bootaan rag badan baanu ku falaaqaynay. Markaanu eegnay kabacdi waxaana lagu uri waa Faysal, sawirro markii horena ahaa, markaa wuu nala noqday. Xumaan maanaan ka wadin Faysalna geeridiisa anagu ma jeclin, laakiin dee dad way ka suuroobaysaa nimankan Faysal haya. Saacad walba iyo minid walba wax walba waa ka suuroobaan. Dadkana haddii minid walba wax ka suuroobaan, inaad attentionkooda mar walba la dagaalanto oo aad burburisid oo aad mar kasta awoodda aad leedahay aad u adeegsato waa muhiim. Ummadda reer Somalilandna ma fahansana miidiyaha, miidiyaha ma fahansana oo ma yaqaanaan awoodaha uu miidiyuhu leeyahay. Awoodaha miidiyuhu waa burburiye. Miidiyuhu wuxuu burburiyaa awood kasta oo qof bila'aadana uu doonayo inuu adeegsado. Sida la ajligeed mar walba inaad ku fakertid inaad awood muujiso waa muhiim. Waa inaad baratid hababka loo isticmaalo social media. Waa inaad baratid hababka aad saacad walba aad u bedeli karaysid malaayiin qof attentionkooda, ama xumaan ku bedel ama wanaag ku bedel, taa doonayso ku bedel, laakiin waa inaad keento oo Ilaahay caqligan uu ku siiyey yar aad kaga faa'iidaysato. Marka dalkaaga iyo dadkaagu dagaal ku jiraanna waa inaad mar kastaba waa inaad awoodid inaad samaysid wax aan hayn wixii hore. Taa markaan ka gudbo, waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa odayaasha beelweynta Garxajis sidii dhacdadii habeenkii dhaweyto aadka nooga cadhaysiisay ee madaxana xanuujisay ee halista badnayd ay u xakameeyeen iyo gobonnimadii iyo sharaftii. Waan ugu mahad celinaynaa beelweynta Garxajis, anigoo ku hadlaya afka qoomiyadda beelweynta Habar Jeclo. Waxaan sida oo kale mahad celin u jeedinayaa nimankii dhallinyarada ahaa ee jabhadda ahaa ee gaadhigaa kaxaystay ee sida sharafta iyo maamuuska iyo milgaha iyo tollimada leh U garowsaday qaladkoodii, raaligelintana uga bixiyey, gaadhigiina ku soo wareejiyey. Waxaan doonayaa inaan idinkala hadla dadka hawdka. Anigu hawd Dhoqoshay waa magaaladaydii, Candhadhaxo waa magaaladaydii, Riyo Xidho waa magaaladaydii, Habeedle waa magaaladaydii, Duruqsi waa magaaladaydii, Cali Ciise waa magaaladaydii, ee meesha lagu Xaaji Saalax waa magaaladaydii, Dhagax Dheer waa magaaladeydii, Dheriyale waa magaaladeydii, Balidhiig waa magaaladeydii, ilaa iyo Habuura, Gorgorre, ilaa iyo Eegi, Baalidhaye, Gowla Lale, Tuulahabreed, Gaashaamo, Dhanaan Godan, Ina Nuur Muuse. Waa dhul Ilaahay aqoontiisa na siiyey, waa dhul aan aqaano dadkiisa, waa dhul aan aqaano deegaankiisa, waa dhul aan aqaano dadka ku nool gobonimadooda. Dadkaas dhulkaa degan waa dad mar kasta walaalaa weeyaan, wiil iyo abtigii oo xidid iyo xigaal iyo xundhuro isku yaalyaala. Berigii dagaaladii sokeeye waxaa la isku dilay magaalo la idhaha Garboole. Annagu waxaanu ka mid ahan ciidamadii meeshaa joogay. Dagaalka hawdku wuu ka dhib badan yahay dagaalka ka dhaca dhulalka qaar. Dagaalka hawdku waa dagaal ka saamayn badan dagaalada magaalooyinka waaweyn ka dhaca, ka dhib badan, ka halis badan, oo waxa weeye alhuuma weeye dagaalka hawdka ka dhaca sidiisaba. Mana hadho. Nabad kastoo dhacda nin iyo nin bay isu yaqaanaan dadkan isdilayaayo ma kala hadhaan. Horta waa dadka noocaasa dadka meeshaa wada degan. Waxaan doonayaa inaan markaa idin idhaahdo ummadda reer Somaliland, maanta qabiil waynu ka tagno. Maanta Garxajis waxaan arkayaa cayb badan oo la caayayo. War ka daaye, ka daaye. Inaan rag walaalo wuxuu ku dhaaman la waaye. War ragga aflagaadada ka daaye, oo ragga cayda ka daaye, oo dadkaa Isaaq iska soo dhigaya ee isku dirka Isaaq dhexdeenna ka wada, war ka feejignaada. Waxaan arkaya qoraallada maala xalay miidiya haysta reer jabhada oo kursi doonaya. Inaadan haddii ninka raggaa wax diido, nin ladhaa Wiilwaal ayaa wuxuu yidhi inan rag hooyadiina u tu'uyayo, walaalow wuxuu ku dhaamo lawaah. War hadda ninkan Isaaqow, markaad ninka Garxajis aad ku tidhahdid addoon baa tahay, oo aad ku tidhahdid 30 sannadood baan kursi kaa ilaalinayay, oo aad ku tidhaahdid tijaar ma lihid, oo aad ku tidhaahdid dalka waxba kuma lihid, war nin cunaha la qabtay ama xaarama dhuusiye, dee ninku waa kula dagaalamaya. Nin cunaha la qabtay adeer ama xaar ama dhuus baa layidhi. War laakiin ninka markaa tiraa war walaal, war 30-ka sannana waad naga xishootay, Ilaahayna ha ku karaameeyo, dalkanna adaa xoreeyey, raggii u dhintay baa tahay, quwad Isaaq ka mida baa tahay, ninka Isaaq ugu deegaanka badan baa tahay, nin nala dhashay baa tahay, garabkayagii midig baa tahay, nagama go'did, gacantaaduna nagama go'do. Haddii farta gacmaha iyaga far ka mida xanuunsatana, far ka mida hadday xanuunsatana, war gacantoo dhan ilaa iyo lugta, ilaa iyo xididada lugtee laga socdo, ilaa iyo qanjidhada lugaha ku jira, ilaa iyo gacmaha way ku xanuunayaan. War hadda sidaasaa tiino, isku nool baynu nahay oo idinkama maarano. War ninka ragga ah ooni ma deeqdo, duunyana ma deeqdo, cod walaalnimaa ninka raggaa deeqa. Nin ragga ooni ma deeqdo oo cuntadu iminka cuno suuli buu dhigaya, hadhowna wuu ka gaajoonaya. Hadduu si kasta u cuno wuu ka gaajoonaya. War duunya ma deeqdo oo duunyo kasta uu tabcado nin ragi kafan cad baa ka raacaysa oo waa ka dhimanaya. 600 baad igu daawanaysaan iyo something. Sheerta ku dhufta ilmaadeeraya, si gobonimo leh, tolliimo leh, sheerta ugu dhufta. Nin raga maxaa deeqa?